Waxa uu la baxay Doctor Sheekh Cali Maxamed.
Waxaan maqli jiray Suguula Nuur Daahir.
Sax.
Ilay culimada gobol baa been sheega.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. La socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya magaalooyinka mataanaha St. Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha beenta wadaadada, barnaamijkii aan khuraafaadka aanu ku burinaynay, isla markaana dadka kitaabka ka tegay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo dejiyey aan dib ugu soo celinaynay. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa nin la yidhaahdo waxa uu la baxay Doctor Sheekh Cali Maxamed.
Waxaan maqli jiray Suguula Nuur Daahir.
Sax. General president baan marmar nin dictator oo filin matalay uu sheegtay.
Waxa weeye titleka marka qaadanaysidna titleka wuxuu ku yimaadaa sabab buu ku yimaada awaal, iskama yimaado. Barnaamijyadeennana sida joogtada ah aan u wadi doonana waxaan ugu ballan qaadaynaa dadweynaha la daawanaya mar walba inaanu raadino waxyaabaha khaladaadka ah ee ay samaynayaan ee ama turjumaadda ka imaanaya ama waxyaabo badan oo qisooyin aan jirin ka imaanaya.
Kitaabkii oo layska agmaray, isla markaana diintii lagu saleeyey kutub taariikha, ra'yi dad hore oo dhintay boqolaal sannadood ka hor. Ninkan lagu magacaabo Doctor Sheekh, markaanu baanay horta doctor maaha, nin horta titlekiisa been ka sheegay, wax kaloo run ka sheegay horta ma jiro. Waxa uu maalin dhaweed ama video aan aragnay oo lanoo soo diray uu ka hadlayay salaada, waxa uu yidhi qofku shantii salaadood ee lagu lahaa haddii aad afar ka mida tukatay oo aad hal salaad ka tagtay, matala shantii waqti haddaad afar tukatood mid ka tagtay, taa aad ka tagtay awgeed baa wixii kale oo dhan ay burinaysaa oo la-aan laga aqbalay.
Wuxuuna hadalkiisa raacsiiyey Cawaalo, haddii aad 1000 salaadood dambe u tukato oo aad tiraa qalle, xataa waxba laga soo qaadi mayo. Intayna u gelin barnaamijkeena aan sii wadin, aynu bal hal mar dhegeysano wuxuu ku hadlayo.
Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaaddiisa waa ku daysa. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kacay.
Awaal sidaad ujeedid waxa weeye waa nin caddaystay waxa dadkaas noocaas oo kale ayaa soo kordhaya oo fiyuu ku raadinaya inay TV-yada soo
Waxaan isweydiin jirnay ma dadka waalana Soomaalida baanan garanaynin diinta, ma dadka uu la hadlayaba dad gaaro oo waalwaalan oo meel ku xidhanba, ma dad bilaa aqliyaba? Anigu horta aad baan arrimahaas uga yaabnay.
Ilaahay
Hadda waxaad moodaa ninkan afhayeenkii Ilaahay.
Cawaale, Ilaahay waa caadil, waxna ma dulmiyo. Dulmiga Ilaahay ma ogola. Waxyaabo badan oo uu inoo diiday baa jira. Isaguna wuxuu ka dhigayaa inuu Ilaahay leeyahay waxbuu dulmiyayaa qof intuu soo shaqeeyey ajar iyo xasanaad, xasanaadka oo dhan oo laysku qorayo, in nin intuu waa nin soo shaqeeyey oo kale 4 beri soo shaqaynayay oo hal maalin aan shaqayn, oo la yidhi halkaa maalin oo aadan shaqayn baa camalkaagii oo dhan lacagtaada iyo kharashkaa waxaad lahaydba lagaaga tirtiraya. Ilaahayna waxa weeye sidaa ma sameeyo, qof camalkiisna ma buro. Aayado badan baa ka hadlay. Meel walbana waxa weeye Ilaahay uu leeyahay dulmi ma samaynayo, Qur-aankuna ku sheegay.
Okay, waa runta. Ba horta intaynaan kitaabka Ilaahayba u gelin, sida aad sheegtay mantiqii baa diidaya. Tusaale ahaan, haddii aan guri kuu dhisaya, kaba soo qaad, ood igu tidhi 5 cisho waa inaad gurigaasi ka shaqaysaa, 4 cishaan kuu shaqeeyey, maalintii shanaad baan gooyey amaan xanuunsaday, waxaad tidhi maadaamaad maalintii shanaad goysay afartii cisho ee kale iguma lihid, taas maxaa la yidhahdaa?
Waa dulmi.
Waa dulmi.
Dulmigana
Marka ninkaasi Allah subxaanahu wa tacaala buu ka dhigay inuu wax dulmiyayo.
Ilaahay waa caadil.
Kow, marka labaad inuu Ilaahay ummadiisu iyo addoomiisu waxay shaqaysteen uu dayacayo.
Bini aadanka adduunkan ku noolahay, Ilaahay wuxuu noo soo gudbiyey oo mar walba imaamka caadilka ah, inaan laisdulmiyin, inaan xataa muxaramaadka qaarkood waxay ku yimaadeen inaan laisdulmiyin. Waxaa ka mid ah ribada oo kale, inaan laisdulmiyin oo laiskhiyaanin, lacagta iska qaadan. Ilaahay miyaa marka uu leeyahay ninkani afar salaadood hadaad soo tukato maalintii tii u dambeysay kulli waa kaa tegaya ajarku? Sidaan ognahay Cawaale, ajarku iyo xasanaadku lama tiro, waxaa la tiraa waa sayi'aadka iyo dunuubta. Baa Ilaahay inoo ballan qaaday inuu Ilaahay yahay kafuur raxiim, dunuubtoo dhanna tirtirayo.
Muxuu deliishaday? Wuxuu deliishaday ra'yi dad hore dhintay, Ibnu Qayim Aljawsi iyo niman 700 oo sannadood ka hor dhintay ra'yigiisa. Eeg, ninkaas wuxuu Ilaahay beenta uga sheegayo oo uu leeyahay Ilaahay baa dadka dulmiyaya, Ilaahay baa camalka tirtira, waxau ninkaasi raacay oo keliya waa fikirka Ibnu Juusi, kitaabkii dee caanka ahaa ee taariikhda ahaa ee Saxiixa Bukhaari. Waxaasuu ninkaasi u raacay, dadkana wuu la soo hor fadhiistay.
Ninka sheikh hadda uu leeyahay wuu raacay leeyahay, wuxuu dhashay 691-dii, wuxuuna dhintay 750-kii. Wuxuu ahaa
Macnaha waa 1320-kii milaadiga.
Milaadiga ahaa. Wuxuu 600 oo sannadood baa udhexaysay nebiga alayh salaam iyo waa qarniga sideedaad ayuu ahaa dadkii joogay oo markaa dhashay oo koray oo wax soo gudbinaya bay ahaa. Ma ahayn nin joog, nin ma ahayn joogay waagii, nin waxa weeye kutub qoray, ijtihaad ijtihaad sameeyey.
Xitaa hadduu joogay, xitaa Hadduu joogo, xitaa Abubakar yahay oo Cumar yahay, ra'yigiisu wax xiriira oo uu la leeyahay maanta ma jirto. Qofkaasi waa ra'yigiisa isaga ayay jirtaa, lagu weydiin maayo. Tilka ummatun qad khalat buu Ilaahay yidhi, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun.
Waraysi hadda ka hor aad qaaday, Cawaalow, baa waxaa ku jiray shiikhan waa garanay inuu wax qoray, laakiin shiikhan wuxuu qoray iyo adigu waxaad ka fahamtay, adigu maxaad ka leedahay? Su-aashaas ahayd. Qofka ra'yi wanaad leedahay.
Buuggu waa taariikh, aduma taariikhyahan baad, maxaa diinta iyo taariikhda aad iskugu qaldaysaa? Maxaa ra'yiga iyo qof wuxuu yidhaha iskugu qaldaysaa? Bal hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka inoo soo dejiyey ee ay ka tegeen ee taariikhda Bukhaari iyo sheekooyinka iyo kutirikuteenada Yuhuuddu ay qortay ay ka raaceen baanu eegaynaa. Marka hore bal waxaan eegaynaa Ilaahay horta acmaasha miyuu dayacaa?
Oo in Allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin.
Ilaahay waxa uu yidhi markii tusaale ahaan loo tukan jiray salaada dhinaca Baytulmaqdis, waxaa haddana amar Ilaahay uu siiyey in loo tukado oo loo jeesto qiblada dhinaca Maka. Dadkii muslimiinta ahaa markaa waxay wax iska weydiiyeen salaadii hore aynu u tukan jirnay
xagga markii Maka.
Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay dee maaha mid dayacaya oo muxuu ahaa iska hilmaamaya camalkii aad samayseen, dee salaadii aad tukateen, salaadaas waa kuu qoran tahay. Waxaana kaluuna ogeyn qofka bini'aadanka ee Allah subxaana wa tacaala wixii aad camal samaysayna wuu kuu qoran yahay, wixii aad qalad samaysayna waa kuu qoran yahay.
Annagu mid aanu doonayno meeshaan ka doonayno waxa weeye inaan hadallo iyo qisas aan waxba ka jirin ama qof la soo raacay inaan dadka loo sheegin. Dadku waa dad muslimiina, Soomaalidu weliba dad waxa weeye raadiya diintana jecel, raba inay ka faa'iidaystaan aakhiradoodana aanay cadaab gelin oo mar walba dadaalaya wey. Marka dadka ilaa dadka noocan oo kale ah, Cawaale, waa inaan mid mid usoo qabanno.
Marka Cabdisataarow, ninkaasi titleka waalan la baxay, Doctor Sheekh iskula baxay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uu been ka sheegay. Dembiga ugu weyn ee la galana waa Ilaahay oo waxaanad ka ogeyn inaad ka sheegto. Wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun waa dembiga ugu weyn ee la galo, inaanad Ilaahay waxaanad ogeyn aad ka sheegto. Kow, Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifuhaa Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima ayaa uu Ilaahay yidhi.
Aayad kalaa jirta oo ah waman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarah.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu sameeyey, camal uu soo sameeyey, ama hadduu ahaa shar uu soo sameeyey, labadaba waa la hor keenayaa maalinta yowmal xisaabka.
Aad iyo aad. Marka aayaddan waxa uu Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Ilaahay waxba kama dulmiyo, xataa mithqaala dara, wax yar ta ugu yar ha ahaatee. Wain taku xasanatan, xataa hadday xasanaad tahayna wuuba isagaaba sii libilaabaa, ma garatay? Marka camalkii aad samaysay wuuba kuu libilaabaya Allah subxaanahu wa tacaala, iska daa inuu muxuu ahaa uu kaa dulmiyo. Waxa uu ninkaasi yidhi hal salaadood uu ka tegey ayaa kuwii hore oo dhan burisay. Marka waa salaadii afarta salaadood ee hore uu tukaday. Waxaan ognahay inay tahay camal wanaagsan oo uu qabtay oo ajar uu ku leeyahay. Bal haddaba acmaasha horta maxaa buriya?
Qaladka uu galay baa hadda eegaynaaye. Waxa weeye camalka waxa buriyey oo keliya waa shirkiga qofku markuu sameeyo ama diinta uu ka baxo.
Waaba intaaba. Lain ashragta layaxbadana camaluka buu Ilahay. Haddaad Ilaahay u shariig yeesho, camalkaagii oo dhan
Waa buraya. Waa buraya. Laakiin
Qofkii diinta ka noqda, aayaddii suurat Albaqara, qofkii diinta ka noqda ee murtad noqda ee sidaasi ku dhinta, camalkiisa wuu buray.
Camalkiisa wuu buraya.
Wixii aad shaqaysanaysa wuu buray.
Laakiin walo qof tukanaya oo haddana raba inuu qalleeyo, haddana laleeyahay salaadaada waxba kama jiri doonaan, qallahaagu waxba kama jiri doonaan.
Waxaad moodaa afhayeenkii Ilaahay ayuu noqday marka subxaanahu watacaala.
Yaa isaga u xil saaray?
Yaa u sheegay?
Yaase u sheegay inuu isagu qofkani uusan waxba lahayn, shirki inuu noqdaysano isagu ka ogaanay oo uu tukanayaabe? Dadkiibu rabaa inuu ka fogeeyo diintii.
Aad iyo aad.
Dadka noocaas oo dadka diinta ka fogeynaya baynu la dagaalamaynaa, walaalo.
Aad iyo aad, ee diinta nacsiinay. Aqliga saliimka ah iyo diintu isma diidaan. Diintu aqliga saliimka ah bay dhisaysaa. Marka qofka sidaasoo kale ah ee muxuu ahaa ummadda intuu soo hor fadhiisto Ilaahay subxaanahu watacaala ku gafaya, aqliga ummadda muslimiinta ee Soomaalida caayaya, diinta subcad xumaynaya, isagoo adeegsanaya fikrado niman hore ay qoreen, muxuu ahaa kitaabka iyagu ay barakays, iyagu qur-aankiiba ka iminka ninkaasoo kale qur-aanka ma aaminsano. Qur-aankii uu ka tegey wuxuu aaminsan yahay dee Saxiixulbukhaari buu aaminsan yahay, sheekooyinka iyo khuraafaadku aaminsan yahay.
Waxa weeye sideedaba diintu waxay kusoo degatay, usoo degatay oo waxyigu kusoo degay waxa weeye inaynu raacno. Waxa weeye taasaa muhiimkeedu yahay inaynu sii adkayno.
Aad iyo aad.
Diintuna waxa weeye waa nasiixa wey, waa wanaag la rabo in dadkana ay cadaabta kaga badbaadaan, jannada ku helaan.
Markaa sumcadda diinta nimankaa beenaalayaasha ee Ilaahay subxaanahu watacaala been ka sheegaya, rasuulka been ka sheegaya, barnaamijkani waa barnaamij taxana ah, waxaasoo dhan buu soo qaban doonaa. Waxaanan leenahay wargafka ka daaya diinta ummadda muslimiintaana ee aqligooga lacaayayna. Waxa uu raggaasi ay idin leeyihiin u fiirsada. Haddii uu sheekh sheeganayo iyo caalim buu sheeganayaa, kitaabkii Ilaahayna wuu ku gufay. Haddii uu caalim xitaa uu yahay, abaalkii Ilaahay u galay wuu ka tegey. Waa kuwuu Ilaahay yidhi famasalhu kamasalilkalbi, tusaalihiisu waa sida eyga oo kale. Haddaad erido iyo haddaad soo dhaweysataba Waa isku si.
Waa isku si.
Marka aqligii biniaadanka waa ka tegey, aqliguu ku kala hufama. Ilahay wuxuu yidhi afalaa tacqilu, war miyaydaan caqli lahayn? War aqligiina muxuu ahaa isticmaala, u fiirsada. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaas waa sida xayawaanka oo kale, xayawaanka kale imika ninkaas xayawaanka uu kaliitaa.
Qof kasta wax idiin sheegayana ka fiirsada. Diinta waxaa layna faray inaynu inagu baranno ee inaynu qof u daba fadhiisanno Meesha ma taalo.
Ma jirto.
Cawaale, intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka ku xiga aan kusoo koobnay maanta ninkii doctoorka sheegtay iyo shiikha isku sheegtay, waxba ka jirin. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga Cawaale, tan iyo intaynu dib u kulmi doonno waqtigan waqtigiisa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.